Oo ay u badan yihiin aynu u baahan nahay, laakiin waxyaalaha badan uma wada hayno, awood uma wada hayno. Had iyo jeer cagahaaga waxa la dherriyaa inta saldhigaagu gaadhayo. Marka waxaan ka hadlayaa uun waxyaalaha is leeyahay waxbaa laga qaban karaa. Waxbarashada iyo barbaarin baa horta layaa marka horta. Waxbarashada ka horreynaya, iskuullo fara badan baa jira, heer kastaba ahaatee, tayadooda wax kastaba ahaatee, kolley wuxuun baa laga faa'iidaya. Waxse loo baahan yahay dadaalkeenna inaynu waxaynu qaban karayno aynu qabanno oo aanu inaga dayacno. Ardayga marka iskuulka la barayo, loo furayo, la gelinayo, harana waynu uga hadalnay, waxaa habboon in lagu dadaalo ardaygaasu inuu Qur-aanka yaqaano, arday Qur-aanka yaqaana in iskuulka la qoro. Xagga manhajka, manhajkeennu wuu ka hooseeyaa kii ay lahaan jireen iskuulladu dowladdii burburtay wakhtigeedu. Taasoo jirta uu hooseeyo, yaa haddana waxaa dhacday innagoo leh guddi samaysa manhajka, yaa sanad hoos loo dhigay syllabuskii baa hoos loo dhigay sanad. Waqtigay joogtay Samsam Cabdi Aadan wasaaradda, iyadaa manhaj samaysay, sanad bay hoos u dhigtay. Ardayga sideedaad ku jira wuxuu bartaa wixii toddobaad uu baran jiray, ka toddobaad ku jiraana wuxuu bartaa kii lixaad uu baran jiray. Waxaan leeyahay horta manhajkaasi hoos loo dhigay kor loo soo qaado, ha la gaadhsiiyo heerkuu jiri jiray waktigii dowladdii burburtay ay jirtay. Waktigaasoo aad u wanaagsan taariikhda. Waxaan soo noqonayaa barbaarinta. Barbaarintay maxaa tahay? Barbaarinta waxaa weeyaan qofku maskaxdiisa dhisayo, waa ilbaxnimo. Ilbaxnimaduna waa akhlaaqda. Qofba qofku ka akhlaaq wanaagsan yahay uu ka ilbaxsan yahay. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku ammaanay akhlaaqda, wuxuu wa innaka calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq wanaagsan baa Ilaahay ku ammaanay nebiga. Akhlaaqduna waa ilbaxnimada weyn. Taa maxaa lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa in halkaynu history ka dhiganno shisheeyaha ama taariikhda qofka siduu yaqaano, waxaan odhan lahaa siirada nebiga ha lagu bedelo. Taasaa laga baranayaa akhlaaqdii Nebi Maxamed lagu ammaanay, siirada laga dhexelaya, sunnahana waxaa laga dhexelayaa siirada. Waxaa kaloo ku dari lahaa qofka yar in wax lagu baro luuqadiisa hooyo oo uu wax ku fahmo. Gacantaada biyo laga dhargaabaa la qofkii luuqada aan garanayn, in macallin aan garanayn oo aan ka dhergsanayn wax ugu dhigo waa dhibaato. Macallinka iyo ardaygu waa inay isku afgartaan luuqaday labaduba ka dhergsanin. Taas waxay keenaysaa qofkii wax fahma iyo luqadeennii oo aanay naga lumin. Waayo waxa weeyaan waddannimadeennu iyo dadnimadeennu luuqadeennay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay waxbarashadu deegaan nabadgelyo. Deegaan nabadgelyana waa inay ka qayb gashaa ardada iskuullada ku jirta. Waxaan odhan lahaa iskuullada waqtiga ay ku jiraan ardadu ha lagu daro military science, xiisado militarinimada ah, oo ardaygu markuu soo baxo isagoo waxna bartay militarina ah, oo marka loo baahdo dalka inuu difaaco ka qayb gala, ha inoo soo baxo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in aynu manhajka ka howlgallo ilaalino, in macallinka tayadiisa kor loo qaado, in ardayga la hubiyo inuu af Soomaali wax ku bartay kow, inuu akhlaaqa yeesho oo siiradii lagu daro. Siiradu waxay ku baraysaa sunnihii, waxay ku baraysaa xitaa Qur-aanka ay ku baraysaa sababo u soo degay. Waayo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam heer kastaba, xaalad kastaba, Aayad baa kusoo degi jirtay ama suurad baa kusoo degi jirtay. Waxaan ka baranaynaa diinteennii iyo akhlaaqdeennii iyaan ka baranaynaa, taasaana anfacaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.